Qarameede.
Maskaxaa la rabaa in leesku yeelo, maatida la daryeelo, maxoga loo xirtee. Maskaxaa la rabaa in leesku yeelo, maatida la daryeelo, maxoga loo xirtee.
Soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, soo dhawaada.
Madaxna maamusha mawleena siiye, marabnee musuq maasuq midib kala sooc. Madaxna maamusha mawleena siiye, marabnee musuq maasuq midib kala sooc.
Soo bata, soo bata.
Magac Qabiila duugne midnimaa la rabaaye, misbaaxdii dansaneeda maanta soo iftiintee. Magac qabiila duugne midnimaa la rabaaye, misbaaxdii dansaneeda maanta soo iftiintee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo dhawaada yaa xabaayib. Bas ka dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahu sharta iyo balaayada naga xijaab. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Ilaahu sharta naga xijaab, balaayada naga xijaab. Ilaahu musuq maasuq iyo munaafiqiinta naga qabo. Malaha aniga iga dhaaf, waxaan ka namsaan yeelo ma aqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo dhawaada, soo bata, soo bata, noo share gareeya, kheyr Allaha idin siiye. War beeshkow, beeshkow juuca ka qaada, beeshka juuca ka qaada, kheyr Allaha idin siiye. Beeshka ha laga qaado juuca, hala share share gareey baalka xooweeto. Follow, follow, follow dhaha, follow dhaha, aan qaranka ku daafacane. Waan idin wada salaama dhammaantiin. Salaan mar labaad iyo mar saddexaad, salaan kalgacal lahaan idinku salaamay, salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Jimcada kheyrkeeda Allahana siiyo, farxadeeda Allahana siiyo, sanadka cusub kheyrkiisa Allahana siiyo. Kulli sano inta dayibiin insha Allahu. Meel kastoo la wada joogaba, Soomaali weyn, dal iyo dibad, meel kastoon joogna, annaga iyo caruurtaynaba, kulli Soomaali weyn oo dhan waxaan idin leeyahay kulli sano inta dayibiin, sano walbaba insha Allahu caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suban Allahana siiyo. Sanadkan kiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo tamashleys oon dalkayna ku tamashleehayno, madaxweynahaynana geesiga uu noo hayo Allaha noo kaso, insha Allahu, biidni Illah kariim. Insha Allahu waa laysu duceeyaa. Waxaan rabaa, muxuu ahay tood, mucaarad diifle, mucaarad diiflaan idhaahno, mucaarad meeluu qabsado waayey, iyo kuwii kale oo huteelada baktiga ku jiray oo muxuu ahay tood Dani Uus iyo muxuu ahay tood Axmed Dhuxuleeste iyo ra-iisal wasaare kusheeg ma ahana meel ra-iisal wasaarihii la dhimo nuska ahay oo muxuu ahay tood yah salaad cimaamadaad noo wadataa, cimaamadaad wadataa asaad aad maaragta munaafiqiin iyo adiga shiraysid. War heedhe, ninku waxaa la yiri yaa markay waxaa la yidhi qoftu ay muxuu ahay tood ay meesheeda ka tagto, waxay ismoodaa iyo wixii loo maleeyaba, ayadu waxay ismoodaa inay meel sare marayso, laakiin annagu waxaan u moodnaa inuu dhulka taha qabtaasu. Markaad madaxweynehayna qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah, awalan waa kuu duceeyeynaa duca. Adinkuna waa jimce, waana sanadka caawa aakhirkiise, aan ducayno. Ilaahay subxaana qaadirka samada Allah nooga aqbalo. Ilaahow madaxweynehayna, Rabbi raxmaankeeyow, nuurka na siiyey, Ilaahay baa na siiyey nuurka noogu soo diray, Ilaahay badbaadiyahow noo soo diray. Ilaahayow, Rabbi raxmaankeeyow, qabiilka ku dhegan, qurunka ku dhegan, dalka lagu baabi'inayo, yaa Ilaahayow dukum daakum ka dhig. Ilaahow dukum daakum ka dhig. Ilaahow madaxweynahayga kor ka dhig. Ilaahow qarankayga kor ka dhig. Ilaahow ciidamadayda kor ka dhig. Ilaahow Rabbi raxmaankeeyow, madaxweynahayga qaran Soomaaliyeed ou dhisay, qabkii Soomaali weyn ou soo celiyey, sharafti kale dambayska uu soo celiyey, ciidamow ii dhisay, wanaagow ii sameeyey, yaa aan la qari karin oon sacaba qari karin, laakiin cadowgu oo muxuu haytood dhibsanayo. Ilaahu waxaan ku leeyahay, Rabbigeeyo waxaan kaa baryaynaa, Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, Rabbi raxmaankeeyow, noo xafid qaranka iyo madaxweynaha. Ilaahu qaranka iyo madaxweynaha noo xafid. Ilaahu qaranka iyo madaxweynaha noo xafid. Dowladaha nagu taaganna, Ilaahayow, yaa waxaad ka dhigtaa mid la waayey mid waasho. Ilaahow mid la waaye mid waasho ka dhig. Qarankayga waxa ku taagan oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo oo Ismaaciil Baranbaro ugu horeeyo, Ilaahow naga reeb. Ilaahow adaan kuu ballaqna, waa saq dhexe oo 5 saac iyo 4 saac iyo bar waaye. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal. Rabbi raxmaanka, addoomankaadoo karaamaad siisaan nahaye, Ilaahow naga aqbal ducadaynaas. Marka waxa waaye, adinkuna duceeya. Sanadka cusub waa la duceystaa. Maanta oo dhan ducaan aniga idinkaga maqnaay. Waa la duceystaa baynul casr war maqrib, waa ducada markay maqbuulka tahay. Ducada aan badsano, qarankayna aan u duceyno. Tuug iyo munaafiq iyo qabiil wax iga qaadi maayo. Madaxweynahayga waa tanasule, waa tanasule, laakiin maanta tanasul waxa waaye, insha Allahu meeshay wax dhigaan ayaan dhigaynaa annagana, meeshay wax dhigaan ayaa la dhigayaa, qabti la harto ayaa la arki doonaa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyneyaal ma ahana, gobernatoorayaasha xun oo daldumiska ah oo qaranku ka dhismi waaye, caawana dhoo la caddaynayo. Axmed Dhuxulaastow, Axmed Jiisow iyo Dani Calooleyow, yah ma sumeecad iyo sharaf Soomaali weyn aad kusoo hor fadhiisatiin maa qabtiin? Sumeecad iyo sharaf ood Soomaali weyn kusoo hor fadhiisatiin maad qabtiin? Yah adeer, haddaad usoo tashateen Muqdisho inay dunto, dumi maysa. Cawaanta xumo qabiilka ka buuxo oo herbaadiyaha ah oo hormukacayaalka ah oo fadhiidka ayaa dhulka la go'ayo. Kuwaas ayaa dhulka la go'ayo. Waan idiin sheegay, kuwaas ayaa dhulka la go'ayo. Waxa waaye, maantay waxaan arkow hayaa, yah nin waxausan ahayn ismooday, nin waxausan ahayn laga dhigay, nin ismooday qabiil inuu qaran ka samo, qaran u dhisi karo, inuu qabiil maanta oo muxuu wayto dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo u noqon karo ayaan arkayaa, oo daciifa oo qarannimadii iyo Soomaalinimadii xilka ay u dhiibatay inta meel dhigay, qabiilka u dhareeriyey ee yiri: "Qabiilow, qabiilow, iqabso, qabiilow, anaa ku garab taagan." Adeer, qabiil kuwa sumeecadooda way ku dhimato waa hoteelka uraayo. Sumeecadooda kuway ku dhimato hoteelka uraayo isugu jiro, jufada isu tagtay ah, 10-ka iyo labada oo halka jufo oo isu tagay waa ma garatay? Maantana adiguna 13 aad ku tahay, 13 ayaad ku tahay. Annagaa ku buubuuninay, meelaadan gaarin anaa ku gaarsiina. Annagaa ku dhahnay ra-iisal wasaare qaranka Soomaaliyeed ayaan ku dhahnay, mana u qalmin. Marka waxaan leeyahay, qarankaygii oo xaal qaado, Muqdishoobay xaal qaado. Waxaan xil garan, waxaan sharaf lahayn, wax diifa, wax qabiilkii shalay mugdiga ku geliyey, yaa mugdigii shalay qabiilkii ku geliyey ayaa maantana waxaa waaye yaa agtaada ka lafaqyaysanayo. Muqdishoobay xaal qaadaan ku leeyahay. Muqdishoobay xaal qaado. Maskaxdii Soomaaliyeedaa tahay, nuurkii Soomaaliyeed baa tahay.
Yaa marjici loo soo noqonayaa tahay. Intaas ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni madaxoodiyaa tahay, oo Soomaali weyn oo 30 milyan ah kaba sii badanba ayaa tahay. Marka waxaan leeyahay, yaa Muqdishoobey, dhibka kugu dhacaba xaal qaado. Marka waxaan leenahay madaxweynahayga Ilaahay ha sharfo, Allaha karaameeyo. Iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, Guudlaawe iga dhaafo, Guudlaawe maya, maya, Guudlaawe maya, Lafta Gareen, Lafta Gareen. Waxaan leeyahay madaxweynahayga intuu tanasuli karo waa tanasuliyey, intuu sabri karo waa sabriyey. Ma garatay? Haddii asigoo loo soo guuriyaha xala loo keeni rabana, madaxweynahayga waxa waaye waxba ma diidiyo, waxa waa qarankaas iyo shacabka masaakiinta ayuu u daneeyaa. Laakiin ninka maaragta maskaxda laga bedelay oo walba maskax dhooma lahay oo tuug ahay, qof tuuganimo hadday kusoo korto ama ay ku shaqaysato ama wejigeeda ou yahay weji munaafaq, yaa meel ma gaarto. Adeer, adeer, dadkaas Muqdisho u joogo kaama dhigi karaan muxuu waytood madaxweyne. Dadka Muqdisho u joogo oo jufadaa hood aruursatay madaxweyne kaama dhigi karaan. Ninka shal xala aad baarlamaanka u fadhideen oo muxuu waytood wasiirada ayaa kana muxuu waytood qabiilku ka buuxo ood xala la fadhiday oon dubbo u jeeda inuu ka qudbaynayo. Adeer, yaa dembiga ku baare? Yaa la baaraa? Yaa tafshiish la geliyaa? Qafta la baaro oo maxaa watood inqilaabka samayso ma madaxweyne qaran Soomaaliyeeda mase waxa waa ra'iisal wasaare? Adeer, yaa inqilaabka sameeyo? Horta inay dadka wax kala bartaanaa la rabaa. Inqilaab madaxweyne ma sameeyo. Madaxweyne asaa dalka u madaxa, asaa Soomaali weyn oo dhan u madaxa. Inqilaab ma sameeyo. Waxaa inqilaabka sameeya waa qolada qabiilka ah iyo Rooble. Adeer, qolada qabiilka ah iyo Rooble ayaa sameeyeen inqilaabka. Haddaad wax baaraysid, yaa 5 sano, 5 sano ayaad waxaad soo cunaysay, yaa adoon meel lagaa qaata lahayn oo layska soo kaa racdeeyey, waqooyi lagaa soo racdeeyey. Dubbe ayaa uba Maxamed Cabdullahi Farmaajo sharaf kuu yeelay, ayuu magac kuu yeelay. Yaa ma garatay? Maantana waxaan kaaga jeedaa yaa inaad muxuu ahaytood aad lafaq raacda, lafaq, lafaq iyo dhadhareer aad raacda. Ma garateen? Laakiin waxaasoo dhanba waa ka kor maraynaa annaga. Nabadyo nololaa nala yiraa, nabadyo nololaa nala yiraa. Ilaahay xaggiisaan ku soconnaa, daacad Ilaahay baan ku soconnaa, xaq baan ku soconnaa. Qayaano iyo qaran qayaan iyo dowlad muslim Soomaaliyeed oo maxaa wayto shacab Soomaaliyeed qayaan kuma jiifano, kumana soo kaciyo. Madaxweynehayga qarankiisa u khidmeeyaa, qarankiisa u tanasulaa, qarankiisa wax kasta u qabtaa. Marka inta meesha tagtay shalay ee xalay ee odag xumaay oo weji farahay oo ag fadhiyey, yaa oo dhahay haa waa in la baaro, haa inqilaabka la sameey waa in la baaro. Yaa la baaraya? Yaad baari kartaa? Yaad baartay? Madaxweynaha asigaa ninka sameeyey ayaan baaraynaa, waana ra'iisal wasaaraha iyo qabiilka jufada oo gurbaanka u garaacday oo yiri ii imaada, ii imaada, iisoo noqda, tuugadiyey iisoo noqda uu yiri waayo. Ma garatay? Shalana uu ku heshiiyey. Aniga shalay shaladii horaan idin ninkan waxa wuxuu meeha uga bixiyey, wax baan idiin qabanayaa, baxa. Haddaan idiin qaban waayana soo noqda. Adeer, yaa annaga nagama kor shixi kartid, adeer, nagama hee kor shixi kartid. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn nabaday rabtaa. Annaga qabiil iyo qurun ma rabno, qorofusaad ma rabno, wasaqnimo ma rabno. Qarankaan sidau Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa ou raalli ka yahay ayou madaxweynahayga ku hayaa. Intaan caalamku aysa qabin ayuu noo sameeyey. Ma garateen? Adigoo ku dhegan darfaha oo inta ka jiida, inta ka jiidan oo wax kasta qabaya. Muqdishowna maanta miraayadii layska eeganayay oo nuurka ahayd waa, adeer. Ma garateen? Marka runta in laydiin sheega, cawaanow, cawaanka qabiilka ku ordayow iyo kuwa gurbaanka u garaacayow, annaga waxa waaye inta waxaan u taaganahay qaran Soomaaliyeed inaan daafacdo, qabiilkana aan dhulka ku duugo, Herta cad dhulka ku duugno iyo wixii wataba inaan dhulka ku duugnaan rabnaa. Ma garateen? Dowladaha shisheeyana annaga nooma taliyaan. Dowladaha shisheeye oo dalkayga duminayo oo America ka mid tahay, oo dowladaha kale ay kamid yihiin, oo Ingiriis ka mid yahay, oo maxaa waytood Swen, maxaa waytood Kenya, bahalkan Norway ay kamid tahay, oo Kenya kamid tahay, oo Carabtu kamid tahay, oo Ismaaciil Baranbara kamid tahay, oo Faransiiska kamid yahay, intaasoo dhan waxay noo soo jeesteen dalkayna. Soomaali weynay, ha la wada ogaado, dowladaha caalamka annaga nooma hayaan wax wanaaga, nooma hayaan. Waxay diidayaan madaxweynaha dalka nuurinayo, madaxweynaha ciidamada dhisayo, madaxweynaha dalka nuurinayo, shidaalada iyo khayrka la soo baxayo ayay diidayaan. Gaal waa gaal, waxay u danaaninayaan addoomanka Kenya. Aan ogaano fikradayno yaa ha shaqayso. Maskaxda waxaa naloo siiyey inay shaqayso oon ku fikirno. Waxay u shaqaynayaan intaasoo dhan aad ujeediin, waxay u shaqaynayaan Kenya.
Shidaalkaynaas oo munaafiqiinta hoteelka isugu tagtay oo mooryaantaha ay gateen oon soo ceshanay ayaa ciil laga qabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan horumar wanaagsan oo gaarsiinaha la yidhi. Sanadkan cusub insha Allahu waa soo noqonaya. Haddau dhammaadana Soomaali weyn oo shidaaladeedii qeyrkeedii iyo Soomaali weyn oo soo wada noqotay ayaa soo imaanaysaa la yidhi. Ma garatay? Iyo qaran dhismo yaa oo caalamka la meel istaago. Marka intaasaa nagala dagaashan yahay, aan ogaano inta nagala dagaashan yahay Soomaali weyn Maxameday, aan ogaano wuxuushtan qabiilka aruursatay, wuxuushtan muxuu waytad qoloqolada wadato, aan meel uga soo jeesano. Rooble meeluu ka shidan yaha male, Rooble meeluu ka qoran yaha male. Rooble waxa u shaqeeyaa oo madiidin u yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo wuxuu u yahay dowladaha Carabta iyo Kenya u yahay, ma garateen? Iyo Ingiriiska, ma garateen? Intaasuu madiidin u yahay. Markaasaa dhegihiisa wixii lagu shubo ayuu maqlaa. Wax muxuu ahaytood maskaxda ka waalan oo dheemish qabo ayaan annagana qarankaynu u dhiibana. Markaan dhiibanana waxaas gadaashaas shalaygaas ayaa nagu yimaado, yaa shalaygaas ayaa nagu yimaado. Waxaa la yidhi caanaan fiirsi loo cabin iyo caanaan fiiqsi loo cabin iyo caanaan fiirsi loo cabin iyo fiiqsi iyo fiiqsi ma feerahaaday waxyeelaan, feerahaynoo waxyeelan. Nin aan soo dhawaysanay tusbax beena yaa adduunka caalamka waxaa daba kacdaa sifigiisa daba kaca. Wallaahi waa daba kacay. Waxaad ku arkaysaa ninkaas wax wada xun. Tusbaxan maalinta uu soo galay qaranka Soomaaliyeed ayuu qabsay. Tusbax ma haysan jirin, tuugow ahay. Maqaayada weelasha u dhaqi jiray Rooble, maqaayad ayaa weelasha u dhaqi jiray. Iswiidhanna waata inta laga soo raacdeeyey yaa la yiri adeer yaa daawo aad ku soconaysid ayaad wadaysaa, daawadina uu ka cararayo u aaday muxuu ahaytood Kenya. Ma garatay? Dhaqaalahan Kenya hadda afar meeloodaa wax looga dhiso haya. Wallaahi bilaahi tallah waa la iisoo sheegay, afar meelood ayaa meel ah wax looga dhiso haya. Intuu ka keena dhaqaalahaas? Intuu ka keenay? Ya waa dowladahu jaajuus ku yahay. Dalkaasaan idin baabi'ina, dalkaanaan waxa waaye muxuu ahay dood aanan doorashadii lay saar aanan qaadayn. Haddii lay doorto waxa waaye maqaayadii aan u noqona, doorashadu waa kala tegaysaa, dadka waa i raacdaynayaan. Marka anaa salka ku dhegayo ilaa aan ka lacagaysto, saasaan u meermeerinaya. Soomaali marka maxay wada yihiin? Soomaali maxay wada yihiin? Soomaaliya 30 malyanaa nahaye, 30-ka malyan ma qabiil baa ka buuxa? Hadday kor u boodo waa jufadaas oo muxuu ahaytood ku jirto muxuu ahaytood hoteelkaas. Anaga maanta wax iga xigana male. Aniga hadda caayayo oo meeshaan u fadhiyo ilmahayga ah, bilxaqiiqada ilmahayga ah, ma garateen? Intaan wada aan cambaaraynayo o dhan wallaahi ilmahayga ah, ma garateen? Laakiin ma yeelayo qarankayga in lagu dudumiyo, ma qaadanayo, mana yeelayo. Habeenka xala tegayay wuxuush xun oon naxaynin oo qabiilka buuxo, balaayo alla kuridooyin oo dulli ah yaa igu shaqaysan maayo. Ya jeebkiisa iyo calooshiisa u shaqaysanaya, aniga ii shaqay maayo, iina danay maayo. Soomaali weyn Maxamedey, aan gacmaha isqabsano, aan meel kastoon joogna gacmaha isqabsano. Qarankaasaa naga dhexeeyo, qarankaasaan leenahay, iftiinkaan nala tusayaan leenahay. Mugdiyaan ku jirnay. Dadka hadda u gurbaan garaacayana macal naagaha waa munaafiqiin, waa munaafiqiin wasaq ah. Naagaha xataa u gurbaan garaacayaan arkaya, ma garateen? Ma garateen? Gabaru qaranay tahay ee ma ogi qabiil ma ah. Gabaru qaranay tahay, qabiil ma ah, ma garateen? Marka waxaan leeyahay jufada isugu tagtay, jufada isugu tagta hoteelkow, masiibo Ilaahay boqorkaa idinku rido, masiiba Allaha ilmihiina iyo gurigiina kasoo bixiyo. War waa idinka nasala'na, war wanaagaan u jeednaa, war iftiinaan u jeednaa, war dalkayniyaan rabnaa inaan u noqono. Markaasaad balaayo maalin walbaba iisoo ifina miya? Balaayo ayaad mar walbaba iisoo ifinaysin miya? Ya waxaan leeyahay Soomaali fadhiga ha ka wada kacdo. Meeshaas karbaashka aanu hayno. Dadka Soomaaliya joogana banaanbax dambo ay dhigi karaan male. Banaanbaxa la iclaamiyo waaya hadda, banaanbaxa soo socdo, banaanbaxa edabdaraa ku hoos jirto. Ciidamadayda waxaan leeyahay, Odawaayow, Odawaayow, fariimahaada iyo fariimahayga hadday kusoo gaareen, ya kollayta fariimahaadu waa helay inaad wanaag ku socoto. Maasha Allah, Allaha kuu siyaadiyo. Nin waxa waaye qaranaad tahay, nin waxaa tahay garaadada ugu sarreeye haysto militariga ayaa tahay. Waxaan kaa rabaa maalintay banaanka usoo baxaan, wallaahi kii dhimanaya kaan dhimanayn hawshaa ma ahan. Dalka in la baabi'iyaa la rabaa. Waa loo tashtay Deni iyo waxaa u tashteen Dhuxulaaste iyo 12-da hoteelka ku jirto ya ayaa u tashteen. Waa kuwa caawa isla shirayo, waa kuwa caawa inta ii qaadaya go' shaal ah oo toob ii qaadaya, toob kaaba nin iska dhigaya saas ugu socdo ya ee usii gelaya tuugadi ee dhoolla cadaynayaan. Adeer, dhoolla cadayska waxbaa kaaga dambayn doono. Ballan Ilaahay waaye, Inaad maxaa wata dhoola cadeyska ooyinkaa idinkaga dambayso. Haddaan Soomaali weyn Maxamed nahay, haddaan Soomaali weyn Maxamed nahay, haddaan qarankayna ilaasho weyno, annagaaba isdaayacnaba, annaga ayaa isdaayacna haddaan qarankayna ilaasho weyno. War yaa dowlad walbaba dalkeeda ilaashado. War yaa dowlad walba oo dhisan oo qurxon waxaa ilaashada shacabka, ma ahan madaxweynaha keliya. Shacabka ayaa dhinacyada ka istaago. Maxaa annaga naga dhiga wuxuush? Maxaa naga dhigay maxaa waytood wada aamusnaashada? Maxaa naga dhigay? Maxaa naga dhigay? Ii sheega, Soomaali weyn Maxamedey. Aan iska qabanaan kuley tuugada hadda waxay isugu ka yimidaan Muqdisho. Waa rabaa iigu soo aruura, iigu soo aruura. Haddaad ku faa'iidiin yaa hooyadaas maahayda ka taabato biyiis ka mariya. Haddaan dad dheexaa qabri aysan u hoyin qabri, hadday fidno yar iyo qururuf iyo ay kiciyaan. Madaxtooyadana madaxweynaha ayaa iskale, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa madaxtooyada iskale. Tuuga ha laga bixiyo, tuug lama joogi kariyo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ma ahan inuu meel kula noolaado. Ha laga bixiyo, ha laga bixiyo. Odawaayo, warkayga dhegayso. Bahalka tuuga ah iyo mooryaanta oo wato yaa ka bixi madaxtooyada. Xalanaha isugu maxaa wata, ama xalanaha isugu galaan ama waxay isugu galaan hoteelkii maxaa wata xaaraanta ahay oo hoteelka munaafiqnimada dalka Soomaaliyeed ka socoto ha isugu tagaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waxay iga taagan tahay dhi dhi ayay iga taagan tahay. War headhe, madaxweynihii iyo mid xumo oo agagafoo tuug ah ayaa la wada simayaa. See loola simi karaa madaxweynahayga? Madaxweynaha qaranka Soomaaliya waa astaanta qaranka, waa in laga dambeeyaa, dalka looga dambeeyaa. War yaa dad oo magacaaba, dadaan kala warwareejiyey iyo warqadaan kala hayaa iyo wasiiraan wacaa iyo inta kursi dhex fadhiisay, yaa ismooday mukulaal? Yaa ismooday? Ya ha ismoodin sidaa u malaysid, ha ismoodin. Ma ihid wallahi inaadan ahayn, beenay kuu garaacaya, gurbaan beenaha lagu garaacaya. Ma ihid, ma ihida. Waxaad tahay yaa madaxweyne oo ra'iisal wasaare xilkiisii la dhimayaa tahay. Ra'iisal wasaare ma ihide, nin naaqus ahaata oo xilkiisii la dhimay, dal Soomaaliyeedna aan wax u qabanaynaad tahay. Ma garateen? Marka Soomaali weyn Maxamedey, waxaa loo baahan yahay qarankayna inaan daafacano. Haddaan qarankayna annaga daafaco weyno, qof noo daaficaysa male. Annaga Soomaaliya ciidayni waa hooyo, dalkaygii waaye. Ma garatay? 15 nin oo jufo isla ah ya iyo laba kaloo tuugaa oo hadda Muqdisho iisoo dhex gashay inay dalkayga ka mururufeystaan, ay ku xantamaan, ay ku shaqaystaan, ma qaadan karo. Ima sii haysa damiirka, damiir isii mayso. Dani waad aragtay sow kasoo dhiga Boosaaso markii laga soo raacdeeyey. Haddana ay ka tashanayaan ina Cabdigaash iyo ina Cabdirashiid iyo heer Diyaano ay ka tashanayaan, ay albaabada ka xirteen, ay wadankooda iyaga u tashanayaan. Aniga dalkayga dhibaato keeni maa Dani Calooley, Dani Sanjabaar, dalkayga dhibaato keeni maa. Ya dhibaato waxaa iigu filan geedkan wejiga fara leh, weji far ayaa dhibaato iigu filan. Ya ma garateen? Marka waxaan rabaa ciidamadaydow shaqeeyo, ciidamadow qaranka adinkaa kutub u marteen, adinkaa u dhaarateen, adinkaa la idiin tababaray. Haddaad maanta qarankaada ilaasho weysiina, wallaahi sharaf darro iyo sumeecad darro midda ugu xumeedaa idinku dhacayso. Ya in laysla sino ma ba'ahanba. Siyaasad yaan la gelin, siyaasad meeshaan ma taalo. Tuuganimo iyo waxaa taalla qaran, qabiil iyo qaranaa yaal. Siyaasaddu intay taallaa? Nin siyaasad kugula shaqaysana waaba nin fiicane. Siyaasadda ceeb ma ahan, waa waxba waa siyaasadda war baa laysla wadaa. Qaranka waxa waaye waa laysla dhirin dhiriyaa, siyaasadda ha lagu kala duunaado. Laakiin meeshaan qabiilaa yaal, qabiil madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed lagu riixayaa yaal. Maa fahano annaga, maan fahano maxaa loo riixayaa madaxweynaha? Dalka u dhashay, ciiddiisa hooye waaye, asigaa ka dhashay, dalkiisiiyuna dhistay. Bal dalkuu dhistay intii loo hambalyay lahay miyaa la dhahayaa? Miyaa tuugu xumo afka urburinayo maxaa waytood ayaga dhanba afkooda iyo calooshooda wax la waayeen oo tuug ah oo sakraan alkoleysta ah miyaa madaxweynahayga ah ka fadhi la'yahay madaxtooyada? Miyuu ka fadhi la'yahay? Aawa ciidamadii loo tababaray? Aawa ciidamadii madaxweynaha loo tababaray? Aawa ciidamada qaranka inay ilaaliyaan loo tababaray? Aaway? Madaxweyne, faraha ka qaad ciidamada. Madaxweyne, faraha ka qaad ciidamada, qarankooda ha daafacdaan. Adaa celiyo haysad, waa ku ogahay. Waxaad leedahay dhibaato yaan la ridin, yaan dagaal dhicin. Dagaal dhici ma, laakiin waxaa la rabaa meeshay ku tashanayaan inay ciidamadeyda hor tagaan iyo baabuurtooda. Way cararayaan markay haddana meel kale ku tashanayaan ciidamadaydu inay hor tagaan. Xabad inay dhacdo ma rabo, ma rabo inay Xamar hal qof saqiir yar iiga dhinto ma rabo. Laakiin waxaan rabaa inay muxuu ato dalku inuu ciidamo leeyahay ay ogaadaan.
Laakiin markii loo seeto dheereeyo oo meelaha la dhuqdhuqeeyo, odagaan xumo wejiga fara leh, masiibay wadaan. Meeshay tagayaanba masiibay ka abaabulayaan, meeshay fadhiistaan masiibay ka abaabulayaan. Wanaag Soomaali weyn ma abaabulayaan. Bilxaqiiqadi ninkan waxa waaye qabiil qaranka ayaa waxaa la yidhi soco, qabiilkaa qabiilaa ku siinaya qarankii, soco, hore u soco, qarankaa qabiilka ku siinaya. Qaran ma qabiil sii kariya? Ma qabiil anigii xukumi karo? Ma qabiilaa Soomaali weyn oo dhan xukumi karo? Waa maya. Waxaan maskaxda nadiifka ah waxaan gelaynin waa, laakiin maskaxda dheemishka qabto oo cudurka ka buuxo waa gelaya. Wuxuu is leeyahay ayakaa xoog kuu hayo. Xoog awooday leeyihiin male, awooday leeyihiin male. Odaway waxaan leeyahay halkii tillaabo ay soo qaadan ciidamada xun oo odagaan ku faanayo, yaa odagaan muxuu waytood, Rooble, Rooble lacag, Rooble baah, Rooble baahane, meeshuu ku faanayo waa tuugadii. Tuugadaas waxaad u sheegtaa, waan u sheegta, waa ogaa, waa u sheegta, waa isoo gaariyay warkaada, maasha Allah, waana ku faraxsana inaad tiri halka tillaabo qafti soo qaado ballan waaye, yah inaa madaxeeda muxuu waytood maskaxdeeda ay burinayso xagga lagu ridayo. Ballan waa saas. Qaran saasaa lagu daafacdaa, qaranka ilaashada. Waxa waaye maanta haddaanu dalkayna ilaasho weyno, adduunku wuuna fiirsanayaa. Wallaahi adduunka dhan wuuna fiirsanaya. Ilaahay baa igu og, yah ilaa Carab, ilaa Oroba, ilaa Maraykan, ilaa Eeshiyaan, saasaa naloo fiirsanaya inaan dalkayna daafacana iyo inuu qabiil naga xoog badiyo. Aniga caloosha marka waxaa ila xanuunaya qabiil xun oo mugdi shalay i geliyey in maanta la ii wadwado. Muxuu qabiil yahay? Nacallaa qabiil ku yaale. Muxuu qabiil ii yahay? Qabiil muxuu ii yahay? Qabiilkaan isku ogaadaa Ilaahayna yiri itucaaraf, wax isugu tara, adinka isku aqoonsada, dadka isaga aqoonsadaana la yiri. Ma ogii qaran Soomaaliyeed oo dhisan, yaa oo 30 sano dunsanay oo hadda la soo dhisay, yaa inuu naga dudumiyo ma qaadan karno. Soomaali weyn Maxamedey, wallahi inaan qaadan karin oona yeeli karin. Marka damiirkaynu ha shaqeeyo, dhiigga Soomaalinimo ha shaqeeyo, madaxweynahayna aan garab istaagno, madaxweynahayna insha Allahu dhinaciisa aan taagnaano. Ciidamadaydow, adinkana waxaad leeyelaysiin dadkaan wax isbiday, dadkaan xuunka oo aniga diifkaas aan siiminayo, Ilaahay yaa igu ognay wax ii dhaamin. Wallaahi bilaahi tallaahi, diifkaas aan siiminayo aan leeyahay inaysan wax ii dhaamin, Ilaahay yaa igu og, wallaahi bilaahi tallaahi. Maanta qof iga xigtana male, qof iga xigtana male. Ku quus qaata. Maxaan ku falayaa? Maxuu ii wadaa? Ma wanaagow ii wadaa? Ma dalow ii dhisayaa? Ma nabadgelyo i siinayaa? Ma nololow i siinayaa? Ma nuurow dalkayga iiga dhigayaa? Waa maya, maya. Inuu burburiyo oo baabi'iyo oo igu celiyo rabaa 91-dii. Ilaahay iguma celinayo 91-dii. Ilaahay boqorkaahay ma igu celinayo 91-dii. Ilaahay baan ka magan galna taas, Ilaahay baan ka magan galna. Laakiin qabiilkay qoro fusaadka dadka wadow, waxaad rabtiin 91-dii in loo noqdo. Ilmahaadi nololaad geysata, yaa durkii iyo adduunye iyo adduunkay kuu mushaaxayaan, yaa lacagtii masaakiinta aad guryaha uga dhisatay ayaad inta daara uga dhisatay ay adduunka kuu mushaaxayaan. Adigana hoteel xumoo tuugahaad inta ku jirto aad qarankayga ku baabi'inaysaa. Adeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wau idinka kor marayaa, wauna soo noqonayaa. Ilaahay yaa igu waa soo noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Indhihiina kala fura, mooryaanow indhahaada kala fur, manaafiqow indhahaada kala fur, ciyaalkii oo muxuu ahaytood cayayaanka bulshada lagu koriyey xaaraanta, indhihiina fura, indhihiina fura. Qaranka Soomaaliyeed waa taagnaanaya adeer. Kii qaranka dhiso waxa waaye ma fiicno, kii tuugahay oo qaranka iyo dalka iyo dadka dhacayana waa loo gurbaan garaacaya miya? Waa loo gurbaan garaacaya. Kan xumaan wadanaa, kan wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo masaakiinta u raxmanayana lama rabo. Waa saas, saas waa waxaana ag taagan Soomaali weyn. Maxamed, ma qaadan karnaa? Muu dul qaadan karnaa? Waa maya. Damiirku mana siinayaa? Waa maya. Marka waxaan rabaa yah nimankaas hoteelka iskula aruursan oo munaafiqiinta ah, tuug waaye Rooble. Rooblena wuxuu la shaqaysayaa munaafiqiintaasuu la shaqaystaa. Hoteelka ku jiraa habeen iyo maalin, hoteelka ku jiraa. Labadii kaloo sunta aheedaa kusoo biirtay. Intaas 15-tii ayuu hoteelka kula jiraa. Waxa 16 ka dhigaa waa asiga, ma garateen? Toban iyo labadii joogtay iyo afarta labadii timid asaa 15 ku noqonaya. Marka annaga 15 iyo tuugo wada maxaa wada goomanka isku dhaceen oo wada tuugo ah oo mooryaana yaa oo baadiyaha laga keeno, miyaa dalkayga dumi karo? Miyaa qarankayga Soomaaliya dumi karo? Waa maya, wallaahi ma dumi karaan, wallaahi ma dumi karaan. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qaranka aan daafacano. Dowladnimada waa dowladnimada. Waxa waaye si lagu dumiyaa way adagtaa, si lagu dhisaasa way adagtaa. Waa la dhisay, waa lagu dhibtooday, waa loo ku fookacay, maaragtay, hantidiisii u geliyey dalkiisa shilin Maanta kama qaadan hoteeladaas kuwa ku wada jirana kulligood say ku wada yihiin. Waxa waaye kulligood waa wada tuugo, waa dad xaaraan soo wada cunay. Kulligood say ugu wada jiraan, wallaahi kulligood waa wada xaaraan cunayaal, waa dad xaaraan soo wada cunay oo dowlada shisheeye guryaha hantida Soomaaliyeed guryaha ka dhistay. Ma garateen? Maantana wanaag kuuma wadiyo. Wuxuu rabaa inuu sidii shalay iyo ka daran qabyadii oo shalay oo ka tegay inuu maanta dhammaystirto rabaa. Aniga ma uga dhammaystirana marka? Aniga ma uga dhammaystirana? Iga dhammaystira maysid, iga dhammaystira maysid. Runta ha leesu sheego, runta Soomaali weynay ha leesu sheego. Waxaan leeyahay heer Muqdishoobow, nuurkaad haysatiin ha iska daminina. Heer Muqdishoobow, dowladaad haysatiin ha iska daminina. Dowladda hal mar hadday farahaada ka baxdo, wallaahi ma helaysid, wallaahi inaadan helaynin. Caalamkana waxa waaye kugu soo jeedana, waxa waaye waa kaa nafaqaysanayaan, hoostaaday wax ka raadsanayaan. Ilaan waxaan la soo bixi weyne iyo khayraadka Ilaahayna siiye ayay la soo baxayaan. Ayakaana aakhirka haddaad dalkayna aan dumino, aakhirka iyakaa u dambaynayo, ayakaa u dambaynayo. Kuwaas ha isku hadlaynanina. War wuxuushtaas ha isku hadlaynanina. War waa balaayadaas tuugada ha isku hadlaynanina. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal nin oo maantay yaa Soomaalinimo yar ku jirto waxaan ka arkaa ee muxuu waytood ee Xasan ee muxuu waytood ee Shariif. Shariifaan ka arkaa wax yar oo Soomaalinimo xeerinaya, waana kuwa cunaya oo la dagaalamayo. Shariif waxa waaye in dal la baabi'iyo ma rabiyo. Shariif wuxuu rabaa inay cadaalad iyo maxaa wayto doorasho xalaal lagu kala baxo, dalkaana ou dhisan sida uu dhisan yahay ousan sidiisa ou iyo ka fiican noqon ayuu rabaa. Laakiin kuwa kale iyo kii hore soo noqdaba oo haamaanka ahay waa wada sugayaan. Waxay sugayaan Farmaajo wuxuu qurxiyey ma arki karnee, aan baabi'ino. Heer waxay taagan yihiin ciidamadii yaa ciidamadaas ciidamo kalean kusoo bedelaynaa hoo qabiil. Waa riyadooda, laakiin riyadooda waa riyada ay wataan, waayo ay ku riyoodaan habeen iyo maalin. Marka madaxweyne, madaxweyne, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku dhowro. Ummadaasoo masaakiinta ah aday ku wada ooyeysaa. 30kaas milyan ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni adigay ku sugayaan. Adigay waxay kaa arkeen raxmad, adigay kaa arkeen wanaag, aday kaa arkeen daljacayl, aday kaa arkeen Soomaali weynimo inaad jeceshahay. Wallaahi bilah adan kaa aragno. Ma garatay? Marka tuugadaas runtaan u sheegaya, tuugadaas runtaan u sheegayaa. Tuugada isku jufada ahey oo is aruursatayey, qaran Soomaaliyeed ku dumi maysid qabiil. Ciidamaan ka leenahay, shacabaan ka leenahay. Ma garatay? Ku xisaabtan taas waa dhammaatay. In layskala saaro ayaa wanaagsan. Waqtiga in layska qaado ma wanaagsano. Yaa sir iyo saan loo kala baxo, in saas loo kala baxo ayaa wanaagsan. Ma ogiye madadaalees iyo beebeen oday la sheekaysa iyo beebeen muxuu ahaytood wasiiro beebeen isku wacwac iyo muxuu ahaytood iyo hadal muxuu ahaytood kii dubaha iyo hadal iyo waxaa socon maayaan. Waxa Soomaali kama socota xaggeed. Dubbana, dubbana, dubbana waxa waaye muxuu ahaytood asxaankii loo sameeyey yaa waad ku xaartay. Dubow, wanaaggii laguu sameeyey iyo sharaftii laguu sameeyey waxba aad xeerisa male, waxba aad xeerisa male. Rooble biri meesha ku geeyaan sugayaa. Rooble biri meesha ku geeyo ayaan sugaya. Rooble waa baxayaa, wau baxayaa Rooble, insha Allah wau baxayaa Rooble. Rooble dalkan madaxweyne kama ahan, waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adeer, caalamka dhan, adduumaadka dhan fiiriyo. Madaxweynaha 4ta sano loo dalbaday ayaa dalka ilaa madaxweyne kale ka yimaad kursigaas asaa fadhinayo, asigaa dalka amankiisa hayo, asigaa ciidamada muxuu haytood soo dhisay, asigaana u talinayo. Marka ciidamadeyda waxaan leeyahay, Rooblaha ku milminina, Rooblaha ku milminina. 30 jir 30 malyan heestoo dhafoor weyn ha ku milminina. 30 jir inaad kaba qaadatiinba ood ka qaadatiin maxaa waytood war muwaaba waxaan ku matagayaba inaad runta u sheegtiin inaad leedihin oo tiraahdiin 30 jirow ya waad iskala qaybiso, waxaa tahay qabiile, macsalaama adeer, qaran Soomaaliyeed shuqul kuma lihid. Waa ninaan lasoo tababarin, waa nin shalay qabiil lagu keenay, waa nin shalay masaakiintii muxuu waytood lacagihii loo diray masaakiinta muxuu waytood qaxootiga muxuu waytood ku taajira. Waa wax ou yaqaana ma jirto, ma garatay? Marka ciidamo waxaan idin leeyahay, garaadada laydin siiyey, waxbarashada laydin soo baro, dalkiina ku daafaca, dalkiina hooyo. Maya, ma rabe. Dalkiina hooyo ku daafacda, dalkiina hooyo ku daafacda. Tuugaga iska qabta. Banaanbaxa ay iclaaminayaanna maanta ay iclaaminayaan, tuuganimada ay rabaan inay ku dhex qariyaan ka ilaaliya, iska ilaaliya. Qaraxyay soo wadaan, dhibaato weynay soo wadaan, qaraxyay soo wadaan, anaa og. Iska ilaaliya, iska ilaaliya ciidamadaydo. Yay waxba banaan bixi, ma banaan bixi karaan, yay banaan bixi.
Kii dhaqaajiyo albaabka ka dhaqaaqana, yah, wallaahi bilaahi tullaahi, lugaha ka toogto, lugaha, lugaha maaragta ka jiiseeye, ka jiiseeye lugaha. War niman xumoo tuugaha oo qabiila miyaa qarankayna Soomaaliyeed annaga ku tiiqtiiqsanayo? Miyaa qarankayna Soomaaliyeed inay dib u celiyaan rabaan? Aawo Soomaalidii? Aawo ciidamadu dalka lahay? Aawo daafici dalka? Ciidamo, Ilaahay ha idin sharfo, Allah ha idin ilaaliyo. Waxay idinku matagayaan waa adinka. Yay ku soo dhawaysana hadda? Waxay bahallaha iyo balaayada ay leeyihiin waxa loo bixiyey ay maanta ku tiiq maxaa watood caayayaan waa adinka. Waxay darajada idin ogoleen waa adinka. Sharafta uu idin yeelay idinma ogolo. See nin dhihi jiray, "Waryaa, $100 ma rabtaa?" "Maya." "$100 ma rabtid miya? Gaari dameer wado, gaari xamaal wado." Ninkii dhahay yaa sharaf ciidameed ma u yaqaan? Ma sharaf ciidameed iyo meel laga mara ma u yaqaanaa? Waa maya. Waxaan wada xoolo waaye. Kulligood mutacalimiin ma ahan, kulligood wax barta ma ahan, kulligood waa maskaxdooda dad uu qabiil ku aruuray. Qabiil, qabiil ninku hadduu ku aruurna wax ma barto. Qabiilkaa uga weyn tacliinta, qabiilkaa uga weyn. Ma garateen? Marka waxaan rabnaa geedkay jartaanba inaan la goyno, geedkay qabsadaan ha lala jaro, ha lala jaro. Dalka ha la nadiifiyo, qaranka ha naloo nadiifiyo. Muqdisho waa caasimadii tuugadyaa isugu timiday. Yaa Axmed Dhuxuleysta oo Kenya ka socdo, Dani Calooley oo Imaaraad ka socdo, maxaa watood Rooble Lacago, Rooble Lacag, Rooble Baahane oo ka socda, maxaa watood odagan Ismaaciil Cumar Geel. Intaasaa ishaleesha intiyaa caawa shirow hayso iyo mucaaradki oo iyakana Imaaraad iyo maxaa watood Kenya, maxaa watood iyakana ay u taliyaan. Marka waxaan leeyahay, dalka aan daafacano. Soomaali weyn Maxamedey, qarankayna aan daafacano, dalkayna aan daafacano, dalkayna maxuu watood madaxweynahayga garabkiisa hala istaago. Madaxweynahayga maxuu watood wuxuu qabtay oo dhan yaa ha la soo muujiyo, banaanka ha la soo dhigo. Shalay mugdiyaan ku jiray, maanta iftiinaan haystaa. Shalay iftiinaan ku jiray, shalay mugdiyaan ku jira, maanta iftiinaan haystaa. Ma garate? No more qabiil. Qabiil ma rabo, qabiil ma rabo. Qiyaamo Allah la gediyo. Qabiil maahano kan wato iyo asigaba Ilaahay subxaana qaadirkaahay cudurka xun korkooda Allah ku tallaalo. Wixii qabiil qarankaas ugu dagaalamayo, qarankaas wixii qabiil ku duminayo, Ilaahay jismigooda ha ku tallaalo waxaan la aqoonin. War heedhana daaya, war naga taga, war naga taga. Ilaahay ha naga kiin qaaday sanadka cusub balaayada iyo shartaad wadatiin. Sanadka cusub raaca, raaca sanadka cusub, raaca sanad cusub oo maxaa waytood saxa leh oo caafimaad leh oo dowladayda ay adkaato oo doorasho wanaagsan galno. Allah noo dhaliyo Soomaali weyne. Aamiinta soo dhaha, aamiinta soo dhaha. Waxaan xoolaha hoo lo'da hoo aqli kala celiyo lahayn, aqli yar oo kala celima. Anugaa iska leh, anugaa Muqdisho iska leh, anaa wadanka iska leh. Buq baq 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 iyo waxa ka baxaya waad yaabtaa. Niman waaweyn waaye, waa 50 jir, 70 jiryaal, 80 jiryaal oo toobadoodii seegeen waaye. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay, masiirka caruurtayna, masiirka maxaa waye dhallinyaradan dalka usoo baxayso, masiirkooda mugdiyay naga gelin. Masiirka Soomaali weyn maanta iftiinow taagan yahay, yow mugdi naga gelin, mugdiyay naga gelin. Soomaali weyne, gacmaha lees qabsado, qarankayna aan daafacano. Tuugaa dalkii ka dhalatay, munaafiqiinaa dalka ka dhalatay. Ciidamadana shaqadooda ha qabsadaan, ciidamadooda shaqadooda ha qabsadaan. Ciidamada yaana aniga ma waxaas aniga muruq muruqdaa ma jecli. Muruq muruq waa waxaas. Yaan siyaasadda lagu milmin, yaan siyaasadda. War yaa run warka u sheega, cod wanaagsan iyo cod kulul kusoo tufa banaanka. Sida u hadaliyo Odowaa, Odowaa wuxuu u hadaliyo, wuxuu yiri, "Wallaahi bilaahi tallaahi," yiri, "haddaan aan arko," yiri, "Muqdisho qof xabad saas qosh uga siiyayso, ballan waayo," yiri, "inay iyaduna ay aakhiro aado." Waa sida wanaagsan oo la rabo, sida wanaagsan. Dadkan waxa waaye, ninaysan shanta kaa celin sharcigu kaama reebo, nin maysan shantaas kaa celin sharci kaama reebo. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidamada fasax, khayr Allah ku siiya. Ciidamada fasax, ciidamada fasax. Aniga dad xumoo mooryaan ah yah in adiga lagu soo umbeeye, lagu yiraahdo haye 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 ee dad lagaaga dhiga ma arki kari, ma arki kari. Isla darajana ma joogtiin, isla darajo dadaadan ahaynina meel inaad wada fadhiisatiin ma jecli. Adiga qaranaad tahay, ninna qabiil waa. Marka nin wasaq oo gacmaha iyo lugaha wasaq dhooqo kula jiro miyaad la fadhiisanaya, madaxweyne? Waa maya, maya. Raallina ka miya aniga inaad la fadhiisatid? Hankaadaa ka weyn, soomaalinimadaadaa ka weyn. Ma garatay? Hawshaada ayaa ka badan oo dalkaad u haysid. Marka waxaan leeyahay, dad qabiil laguha la galay, dad sharaf leh waa laysku dhacaa, carab iyo ilkaa isu dhow waa laysqaniinaa. Haddii laysqaniinana waa lays xalliyaa, xallisaa la galaa, waa la heshiiyaa, qaranka horaa loo sii wadaa. Laakiin qabiilay sheekadu noqoto qabiil.
Soomaali weyn Maxamedeeyey, waxba indhaha naga xirmi. Qabiil ayay sheekadu isu bedeshay. Waad aragteen social mediada gurbaanka laga tumaya, qabiilow, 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 qabiilow la leeyahay. Ma garateen? Qaranki ma marka qabiil aan ku duminayna? Qarankayna miyaa fiirinaa qabiil lagu duminayo? Ma la dumi karo, Ilaahayna ma duminayo. Rabbi raxmaanka ahay, Ilaahay idankiis ma iga dumayo qarankayga iftiinkiis inuu sii nuuro ma ogi. Marka waxaan leeyahay, ha laga digtoonaado munaafaqnimada lasoo abaabulayo. Waxay soo wadaan ee maxuu ay dad bannaan baxyo oo edabdarro ku jirto yaa ayay soo wadaan. Ilaa calishaan Rooblaa laystutusayaaye, yaa Rooble lacag ayaa laystutusayaa. Allow anaa inta ka baxay, allow anaa inta ka baxay. Maxaa laysla sinmay? Maxaa waxaan dadaan isla sinayn laysla simay oon darajo isku ag lahayn? Ya Rooble ayaa wuxuu yidhi, Rooble aan noo fadhiya, Rooble waxaan gelaynaa ee maxaa wahay dood ee waxaan gelaynaa ee bannaan baxyo waan gelaynaa oo fawdo wato. Xataa haddayse fawdo wadanay, shub iyo go-a ay saas u marayaan, ka yeeli ma ka yeelayo. Maxay usoo bannaan baxayaan? Maxaa kaa hadlaysa? Ya doorashaa lagu yidhi gal, doorashaa lagu yidhi qabo, dalka kale dadka kala heg, doorashadaas dadka ku kala reeb. Waa diida. Waxaa tiri waxaa iga dhammaanayo waqtigaa iga dhammaanayo, guryiyaa qabyo ii ah, ilmihiyaa baahan, waa inaan laasim wax u raadsadaa. Marka lugooyadii aa adiga samaysay ayaa madaxweynehayga kula hadlaysaa. Lugooye adiga aa samaysay miyaad madaxweynehayga markaas ku eedaysaa? Waa maya, maya, ma soconayso. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya, aqligaynu ha shaqeeyo, qarankayna aan daafacano, qarankayna aan daafacano. Qabiil 30 sano usoo baabi'iyey, 30 sano mugdi isoo dhigay, 30 sano dhulkaynala jaray, 30 sanoan caalamka ka maqnayn, ase adduumaadka caalamka nagu farxaya ay leeyiin ka tag, ha ka maqnaadaane, ka tag Afrikada, Afrikada ugu xumeed waaye, ka tag. Markaasaan yeelaa miya? Markaasaan yeelaa miya? Hadda Afrikaanta way u jawaabeen, maxaa waye dowladaha Yurub iyo dowladaha Maraykanka ha dhex gelinaa la yiri Soomaaliya afaarahooda iyo maxawatood, ayakaa dowladnimadooda leh, ayakaa shaksiyadooda leh, ka leexdaa la yiri. Africa intaas dhanna aanba ka helaba, intaas dhanna ayaan ka hela. Amba shala beri wayga heli lahay, wayga heli lahay inaan ka celiyo. Ma garatay? Marka anu celis celiskooda iyo qurunkooda ma rabee. Aniga dalkayga anaa iskale, ciidayda hooyo gaal ma leh, anaa iskale oo Ilaahay iga abuuray, anaana ilaashanayo. Ilaahay baa xoogan ku ilaashanada siiyey, Ilaahay yaa kii xun waxaan isaga qabanana siiyey, Ilaahay baa na siiyey madaxweyne saki ah oo dalka hore usii wado. Gadaal u noqomaa, marka gadaal u noqomaa anoo hore u jeedo. Ma garateen? Marka aqligaynu ha shaqeeyo. Wallaahi bilaahi tallah, haddaan nimankaas la qaban, haddaan nimankaas hoteelada ku aruursan la qaban, labada suntaana ay kusoo biirtay haddaan la qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, oon u seeta dheerayno oon u sabarno, yaa biri korkayna ka imaanaya. Nabad la tuugay nabad uma dhasho, nabad la tuugay nabad uma dhasho. Waa la waaniyey, waa lala hadlay, sankow taagtaagaya san war waxausan ahayn markii laga anu waaba kuma tagaaba. Wallaahi bilaahi tallah, hadda meel waxaan u jeedo oo unta shaal xun qaaday yaa iyo koofi balaayo kugu dhacda. Ar maxuu dad nin arkanu maxuu qayaanaalow yahay, arkanu qurjada xunna maxuu qayaanaalow yahay, qaa'imul wadan yahay. Wallaahi qaa'imul wadankan ugu weyn waay Axmed Dhuxuleysto iyo odagii fuurka weynay ya ayaa u dhaqdhaq labo. Ma garatay? Marka way su yimideen, tuuga Xamaray kusoo xarootaye. Heer Muqdishoobow, yaa dalka ilaashada. Tuugada Xamaray kusoo aruurtay, mooryaanta Xamaray kusoo aruurtay. Heer Muqdishoobow, qabiil wax kugu tari maa. Iftiinkana waa adiga. Meesha dhanood Soomaaliya maskaxda laga hagana waa Muqdisho. Maskaxdiina ilaashada, nuurkiina ilaashada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax idinma dhimin, waxba idin qurxiyey, waxba idin sameeyey, laamiyaal qurux badan oo idin dhisay, waxuu idin dhisay dhulalkii dhammaayo, waxuu idin dhisay dowladda intay ku shaqayn jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor rafo isaga dhex shaqadiisu ku qabsan jiro, jeebkiisa ka buuxsan jiro, kuu dhisay, yaa ciidamo kuu dhisay. Maasha Allah, laga cabsado adduumaadka hadda waxay noogu taageen ciidamadayna waa waxay leeyihin dowlad weyn oo waxa waaye markaas aan u baahnayn dowlado shisheeye u baahnayn ay noqonayaan uu leeyahy. See Afrika xumoo la iisoo aruuriyo waa arka 15 godka ay geliyeen, 15 inay intay ugu lacageysteen, 15 sano intay ugu lacageysteen ay qurqurxoonaadeen, inay waddankayga ay ka bixi diidsan yihiin. Laakiin xalay iyo habeen hore madaxweyneyga oo ugu jawaaba baxowgiina waa soo dhowyaa isburunteeyey, waynay ogolaadeen, way ogolaadeen. Dalkii ma lahan iyagu, waxay dhaheen waa ogolnaa, waa baxaynaa, waa ogolnaa. Marka aawey, aawe, ma waxaa noo soo dhalanayo 10 xumo iyo 20 qabiil ah?
20 qabiila ma aniga madaxweynahayga u ribaynayso? 12 ma madaxweynahayga dhehaysa waxaan kuugu soo galayaa madaxtooyada? Taasaaba weji xumo aana qaadan karinba. Taas in laga jawaabayba aheedba, wallaahi in laga jawaabay aheed. Ninka xumo meelaha isku sasawiraya oo meelaha is istaagaya inuu noolaadaba ma ahayn. Ma garateen? Marka dadka inqilaabka wada waa loo jeedaa. Soomaaliya indhaha histirina. Madaxweynahayga waa madaxweynihii astaanta qaranka, madaxweynihii astaanta qaranka waa madaxweynena. Inqilaab isagu mase saa lagu sameeyaa waa la ogyahay. Adduumaadka waa ka xirxiran yihiin. Aqoon daradoodii aa ugeeyey, aqoon daradii ayaa ugeeyay. Xafar Rooble oo uraayo, maxaan aniga aan ka inqilaaba? Rooble anaaba keene, soo madaxweynihiisu ma keensan. Albaabka ka bax adeer, intaasaa ku filan. Maxay tahay waxa kale marka? Maxay tahay inqilaabka la sheegayo? Soomaali weyn Maxamedey, aqligiina aawe? Yaa la inqilaabaya? Ma madaxweynaha la inqilaaba mase ra'iisal wasaare? Adduunka la inqilaabo maaragteen? Ra'iisal wasaare waa naag la qaboo kale adeer. Saddexaa ku keentay inaad dalkaas intaad ka shaqay karta ka shaqaysid. Haddii tuuganimo iyo munaafaqnimo iyo inaad shaqadaada qabsan weysa aad aragtidna, saddexdaada dabada lagaaga dhigaya. Naag la qaboo kale waa. Macsalaama adeer, soco. Waxa dalkuu heraya waa madaxweynaha adeer. Baro taas, taas baro, geli maskaxdaada. Hadda waxayba ku dhahanba madaxweynaha taha miyay ku dheheen? Asaaba isjaakjaakaynaya hadba cimaamad iyo ii qaadanaysaa. Cimaamad ku disha tuug waxaa tahay. Kabihii nabiga liqay, kabihii nabiga xataa kaama fakan. Tuug liqayaa tahay. See ninka dalkiisa maxaa waytood maanta dhibaato u wado oo balaayo ku hurinaya, dal degan oo dhisan oo soo dhex galay oo madaxweyne quruxsada, ninka inta soo dhex galay maanta unugaa iska leh, unugaa leh, unugaa leh ku faanayo. Xaggaa ka leedahay? Xaggaa ka leedahay? Xaggaa ka leedahay? Dhagaxyadiyaad ka timid abaarta aheede, dhagaxyadii kulaylka aheed yaa oo wada dhuxusha maqaarka. Nin dhagax ka yimid oon u ekayn ookiyaalahaas ma jiro adeer. Dhagaxaasaad ka timideen, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, yaa dalka ammaan noo siiya, dalka ammaan noo siiya. Muqdisho ummadoo dhanaa iska wada leh, ilaa mid dhagax ka yimaado, ilaa mid Raas Caseer ka yimaado, ilaa mid ka yimaado maxaa wahaytood baadiyaha salkeeda ayaa iska leh adeer. Ma garateen? Waa caasimadii, waa maskaxdii Soomaaliyeed. Ma garatay? Ayada ayaana lalaga hagaa. Ayadaas hadday xanuunsatona, dalkii o dhan waa wada xanuunsanaya. Hadday Muqdisho u xanuunsato, dalkii oo dhan waa wada xanuunsanaya. Marka waxaan leeyahay, tuugada hadda tashanayso, tuugada balaayada abaabulayso, ciidamadaydow ka gaara, ka gaara. Odawaayow, indhahaada ha furaadaano, indhahaada ha furaadaano. Waad ogtahay khayr inaadan ka helayn Deni, waad ogtahay khayr inaadan ka helaynin Axmed Jiis, Axmed Dhuxuleeste, yah Kenya daba dhaqiisi inaadan asxaan ka helayn waad ogtahay. Ma garatay? Muqdisho baa laysugu yimid. Edab ha u fadhiistaano, edab ha u sheekaystaano, edab doorashadaas madaxweynaha oo iclaamiyey ha la tago. Ra'iisul wasaare waxuu tegi kara male. Ra'iisul wasaarahan shaqadiisa waa la joojiyey, khalaas, ma geli kariyo. Waxaa la iclaamiska oo madaxweynaha iclaamiyey ayaa la isugu tegaya. Bilxaqiiqada haddaa adinkaba daacadtiid ciidamada ha yeelinin. Ra'iisul wasaaraha xilkiisi waa la dhimay, waa shaqo joojinaa lagu sameeyey. Marka maxay tahay waxa wadwato wasiirada xumo u fafadhiisanaya meesha? Maxay tahay oo hadlayo dhahayo ha inqilaabka inaan soo ogaanaan rabnaa, inqilaabka meehu ka yimid inaan soo aragnaan rabnaa? Yaa wax inqilaab? Yaa la inqilaab? Madaxweynaha ayaaba inqilaab loo sameeyo, Ilaahay ka bixiyey. Markau tuugadii oo usoo wacayo yiri arkaalaya iisoo aruure, arkaalaya iisoo aruure, markuu tuugadii yiri ay dhulka marayaan u wada jeednay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidullah dad oo ku diray Rooble miyaan aragna? Waa maya. Xafiiskiisa waa laga xiray, shaqo joojinaa lagu sameeyey, khalaas. Amarka madaxweynaha inuu socoyo waa warka madaxweynaha inuu socoyo. Dikraataa soo baxday qoraal ah, waxaa la yidhi shaqo joojin ayaa lagugu samaynayaa, tuuganimaa kusoo gashay, tuuganimada iska soo nadiifi, iska soo maxkamadda tag, dacwadaadaa la furayaa, gal. Markaad nadiif nadiif soo noqotid, usoo noqo xafiiskaada. Laakiin nin oo dembi lagu haysto oo qaa'imul wadannimo iyo dalka inuu qayaano lagu haysto ma fadhiisan kariyo xafiis, maba lagu aamini karo. Marka ma tuugiyaan buubuunihaynaa? Tuugi oo dhulka soo xaday oo dhistay loo jeedo ayaa qabiil ku buubuunihaynaa miya? Asaan qabiil ku qarqarihaynaa miya? Ya asaan waxaa leenaha waa la inqilaabo. Maxaa u yahay? Waaba tuuga. Maxaa laga tuuga in la qabtee? Waxaa waa la jabeeye, la xirayba aheed. Annagaaba aaba tusnaba inuu xoogaa xaragooda, annagaaba gaarsiinabeed inuu xaragoodo oo heer gaargaaro, annagaaba gaarsiinaba inay dhab la siiyay aheed. Marka dadkii ha lala xisaabtamo, dadkii inta soo geliyeen xafiiska keeneen oo amarka madaxweynaha jabiyeen, ha la raadiyo, ha la qabto.
Dadka soo geliyeen Soomaaliya, run ha laysu sheego. Wallaahi bilaahi tallaa, waxaan run ahayn yaa ma soconayso. Been been luga male, runta ayaa soconayso. Runtana dadka waxa waa way dhibtaa. Madaxweynahayga waxaan leeyahay, madaxtooyada Rooble iyo tuugadiisa yo wax kugu samaynin, yo muxuu ahay tood balaayo layskuma hadlay kara. Dadkan waa dad waxa waaye kulligood wada qabaa'il ah. Iska bixi, iska bixi dowladdaa, qarankaas adaa ku shaqaysid, adaa kursigaas ku fadhidid. Doorashadii sameey, khalaas. Qafta Ilaahay calafkeeda siiyo ha soo wada galaan. Laakiin xoogaan ku qaadayna, Farmaajo iisoo geli maa, Farmaajo ma rabo, Farmaajo madaxtooyada ha ka baxo. Waay oo uga baxaya madaxweynaha madaxtooyada? Admaa iskale guriga habartaa miya? Guriga bililaqada miya? Bililaqada aad dhisata miya oo hotel oo aeroboorka ku tiil? Ma aha, ma aha. Waa meesha qaranka Soomaaliyeed oo Soomaali weyn looga shaqeeya, adeer. Madaxtooyada waxaana fadhiyo oo amiir ka ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Asiga amiir ka ah, asigaana fadhinayo ilaa doorashada inta laga wada galo, lagu kala raayo, insha Allahu. Asigoo markaas yaa shimbir iyo bukulaal iyo dooli aysan ag imaa doonin yaa ayuu kusoo noqonaya. Intaasaad kale aad la gubey, intaas waa intaad la gubeys. Ar waa soo noqona, ar waa bis waaye, ar asigiyaa soo socdo, ar asigiyaa soo noqonay ayay idinkaga dhigta. Marka hadda xoogaa qabiilaha jajafata, qabiil yar yar ayaa jajafatay, ma garatay? Bal qabiil iyo qaranow, aniga mar horaan idiin sheegay, min zamaan ayaan idiin sheegay, qabiil iyo qaranaa soo socdo, qabiil iyo qaranaa soo socda. Yaa ray doono, yaa qarankaygow, yaa indhaha kala furo, cadowgaas idinku soo jeedo iska qabtaan idin ir. Ilaahay baa og. Mar horaan ballaqayoon sheega, mar horo ayaan sheegay, waana tan maanta lugaha nagula jirto. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, seefkaada ilaasho, seefkaada ilaasho. Dad ha aaminin, dadka kuu imaanayo ha la baaro, ha la fatasho. Baabuurkan ayuu soo gelin, baabuuradan ayay soo gelin, muxuu ahay tood madaxtooyada ha layska ilaaliyo. Waxaan leeyahay Odawaayow, waxaan leeyahay Farxaan Qaroolow, waxaan leeyahay waxay hadda maanta gurbaan ku hayaan Farxaan Qaroolo waa annaga, Odawaay waa annaga. Yah, warkaasaan rabaa inaad iska tirtirtiin ood maalin cad beri iska dhigtiin oo tiraaheen qarankayga ayaa aniga i qortay, qarankayga ayaana u dhaarton, kutub jaamaca u maray, qarankayga ayaana daafacanaya. Intaasaa ku egtaa. Tuuga xun wax kuu tari maayo, garaado ku sii maayo, nolol ku sii maayo. Nololaad haysatiin, sharafaa haysatiin, Soomaali weyn oo dhammaad magac ka leedihiin. Meeshaasaan ducada idinkaga wadnaa. Yaa qabiil ha isku raacinina, qaranka u hiliya. Ha dhihinina yaa siyaasad la raacin. Siyaasadda yaa is haysto? Siyaasadda la sheego aanba aniga la yaabana. Siyaasadda la sheego yaa wato? Madaxweynaha ma siyaasado wataa? Waa maya. Madaxweynaha wuxuu yiri Rooble ha kasoo garbaxo maxkamadaha, ha aadiyo maxkamadahaas, ha kasoo garbaxo, kabacdi ha laysku soo noqdo. Inti ka horeysa maahano, muxuu waay, dad shaqa joojin ayaa lagu sameeyey. Waa war la yaqaan, war caalamka ka socdo, war adduumaadka oo dhan ay sameeyaan waa ma ahan. Markaasaa xoog iigu soo geliya miya iyo bilqasab, bilqasab iyo xoog. Xoog intuu nooga yimid, xoog intuu nooga yimid, waxbaa la xeerinayaaye inuu hal mar babababa xabada kor haddii loo siiyo. Arma yuhuudaa tihiin ayaa taqaaniin, arma yuhuudaa tihiin ayaa taqaaniin. Waryaa, waxa laydiin xeerinayo xeeriyaan idin leeyahay. Madaxweynuhu waxba uu idiin xeerinayaa. Ciidamadiisa wuxuu ku yiri ha dagaalamina, xabad yaan la ridino, qajac la siinin, jooga bis, ilaaliya dalka. Ma garateen? Marka niman xumo afafkii inta ilkihii iyo ciridka isku wada dhacay daamankii wuxuu leeyahay aniga hal mar alla raacdeeyo. Bal wejigiisa soo u yaal. Ilaahay yaa igu og inaad dacasa ka dhigayn, dacasa dacasa ka dhiga maysid. Ilaahay yaa igu og. Ya markaas wuxuu leeyahay aniga maahano, anaa soo bixina dhegta anoon kusoo dhegin oon gacanta kasoo qabanin. Ma yee aad ma habartaa leedahay? Ma aqal ku xumaayo baadiye ku yiilaad u qabto, mase beertaa falaysay ood kasoo carartay yaad u qabtaa? Adeer, runtaa leesu sheegeen. Qaran Soomaaliyeed ma wax kama taqaanin, dowladnimona wax kama taqaanin. Idinana aamini mayno. Meelaad wax ka qaban kartiinna ma lahan. Maanta hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo yaraa saacad gudahood idinku daya, haye, bal haddaad isnoolay kartiin aan idin arko. Wallahi saasaa isu cunaysiin. Ilaahay yaa igu og. Saas ayaad isugu bilaabaysiin, saas waa idinkala hayaa, waa idinkala celiyow hayaa. Wallaahi bilah, shukran Ilaahayow noo adkay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaad tiraahiina idin ron. Wallaahi bilah, dadaan aqaanaad tihiin, dadaan sal iyo baarkooda u aqaanaad tihiin. Aawa dhululkiini, aawa dhululkiini? Maad dhululkiina xeraysiin?
Maad aadin dhulkii ood ka timideen? Maad xoraysiin oo awoowayaashiin iyo aabihii ilmihiina iyo gabdhihiina lagu fuulayo, maxaa waye, dad uqti naftaa ku jecel lagu haysto? Maa aadiin ood xoraysiin? Ya markaa Muqdishobo la quruxsaday oo la wanaagsaday, shalana aad adugu xaalufisay, hal meel aadan uga tegin oo taagto qurxoon, ya la qurxiyey, aad indhaha aad ka fiirsan la adood leedahay, "Allah, maxaa waxaan u qabayay aniga? Sharaftaydi, magacaygaa dhulka ku dhacay." Adigu ciil qabtaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaad ugu ciil qabto waxaad qaban weysay oo inta qabta yaa ciil ku haya ya. Marka sumeecadaadi iyo sharaftaadi Googleka, social mediada ka raadso, furee, saas u furee. Inta Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow labadiinaba furatiin iyo midka xumoo dhoombahahow, fiiriya maxaan qabsanay, maxaan samaysana dhah. Waryaada noo deeya qaranka, waryaada qaranka noo deeya, waryaada habeen iyo maalina qarankayga ilaashanayna, habeen iyo maalina qarankayga usoo jeedaya, habeen iyo maalinaan daafacanaya. Aniga nabadaa i anfacdo, dagaal ima anfaco, tuug xuno uraya ima anfaco, tuug maxaa wata guryahayga gadaal ugu soo noqonaya ma rabo. Yah, oon ixtiraam aqoonin, oo kala dambeys aqoonin, oo tan waa waalid aan aqoon, tan walaxay kuu dhasha aan aqoonina, bis haamaan ah, haamaan bis aad u qabtid oo waxaa waaye lasoo deeyay, dad baahan oo lasoo deeyay aad u qabtid, oo heer aakhiraad, heer aakhiraad oo godka kasoo wada baxaad u qabtaa. Ilaahay igu og. Markaase waxay rabaan inay 5 daqiiqo mid walbaba oo ku taajiro rabaa, 5 daqiiqo mid walbaba inuu taajiro rabaa. Ma fiiriseen? Ma fiiriseen adeer? Muqdisho mar damba ka bililiqaysa mayse. Businesskiyaa socdo, wanaagiyaa kala socdo, waa la kala adeeganayaa, nuurkiyaa socdo, habeenkii lama kala seexdo, saasaa loosu dhex yaacayaa oo loosu dhex socdaa. Ciilaa kaa haya, ciila hee kaa haya. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad hoteelka xaaraanka aad ku jiri kartid oo munaafiqnimada iyo xaaraanta aad kasoo abaabushiin, haddaad ku jiri kartid, nabad kula jir walaalkaygiyow, nabad kula jir. Ma diiday? Yaa ma diiday? Waxaad heshaad leedahay. Soomaali way iska kaa qabanaysaa, Soomaali way iska kaa qabanaysaa, wayna iska kii reebaysaa. Marka waxaan leeyahay ciidamadayda, dalkiina daafacda, dalkiina daafacda. Ha dhihinina saanaa la reebay, saanaa dhacday, maxaa wayta, yaan siyaasada lagu milmin. Siyaasa meeshaan ma taal, wax siyaasi isku haystana malaha. Siyaasha meel leesaga haysta na tus adiga ciidamada ho tus, yaa siyaasi isku haysto oda tuugahoo xoog wata meelaha ordaaye oo wax inuu xaday iyo wax inuu xoog ku fadhiista rabe, yaa kaasaaba la rabaa inaad qabatiin. Maxaa leedahay? Yaa siyaasada la wadagelin? Yaa siyaasahay? Ninka haya u tagee dhab siiya, runta isu sheega. Ninka siyaasada yaa inuu baabi'iyo rabo iyo dalka inuu baabi'iyo rabo qabo oo xoogga wato, ilaan xoog dal wax ugama qaadi kariye. Ninka maxaa wata madaxtooyadii dhinacyadeeda tuugadii uu goofafka ka keenay soo fadhiisiiyey, u tag, la hadal. Qoorqoorna midaan leeyahay, Qoorqoorow, adigana waa lagugu soo jeedaa, ya waa hee lagu tashtow haya. Qoorqoorow, adigana is ilaali, adigaba naftaada. Qoorqoorow, waxaan aniga maqlow hayaa warar, ya warkaan maqlana waa war saxa. Is ilaali, inay adigana waxay rabaan, ya inay adigana kugu soo jeestaanay rabaan, heer Galmudug kuu xumeeyaan, odaga xumay shaydaan Shaakira, shaydaan istiraasho, inay la yidhaahdo yalla hubka muxuu waytood ku dabaaldegaaye ay direen kuwa hoteelka, ayaa direen hubka iyo baabuurta, waxaa direen kuwa hoteelka joogo. Yaa loo diray? Waxaa la yidhi Qoorqoor ku afgambiye, ku hee afgambiye, qabsada dalka. Marka dalka haddii loo soo dhacsaday, yaa annagina inta fiicnaad ay wax xeerihayso, inta xumeedna ay adeegahayso, maxaan samayn karaa aniga? Maxaan samayn karaa? Inta xumaa adeegahayso, inta xumeedaa hadalla wadato, inta xumeedaa hub dirayso, inta xumeedaa hubka ku dabaaldegayso, dhahayso meesha ee uu ku jiro odaga maayo shaydaan Shaakirahay, yaa bohol bohol ayaa hub ku tijaabiyo haya, bohol oo hubab oo dadka tusaya baabuuro. Yaa diray? Xasan Sheekh Maxamuudaa diray. Waxaa diray ina Cabdishakuur, waxaa diray Fiqi Daamanbuur, waxaa diray midka kale. Yaa kulligood soo u joogeenay direen. Intaan Sheekh Shariif ka ahayn ayaa loo gadayaa, la yidhi dhaqsada. Ya marka Soomaaliya o dhan waxaa la rabaa olol in laga kiciyo. Waad aragteen hadda maxuu ahaytood Beledweyne, Beledweyne waa aragteen fidnada ka socoto, dagaalka ka socdo, ummadda dagaalka iyo hadda la isku gelinayo. Dad heero nabadeed ahaayeen weligood reer Beledweyne. War dalka yaa iskale? War dalka Soomaalidii dadkii o dhan waxashay noqdeen, wallaahi dadkii oo dhan bahallay noqdeen. Ilaahay yaa igu og, dad oo raxmad yar ku jirto Soomaali weyn ugama jeedo.
Wixii xun ayaa orod badan, wixii xun ayaa xowli ku socdo, wixii xunaa dhibaato wado. La hadli maayaan, garabaa lagu siihaa, waa lagu suboodgaraynayaa, socaa la leeyahay, markaasuu run u qabaa kii xumay. Marka waxaan leeyahay, waxaasoo dhanba yaa soo dabarjari karo? Ciidamada qaranka Soomaaliyeedow, adinkaa soo dabarjari kartiin. Dalkii yaan maanta cadow oo kugula dagaa oo cadow maanta yow kugula jirin Muqdisho, cadow yow Muqdisho kugula jirin. Ka nadiifiya, ka nadiifiya. Ha, annagana ma nadiifi karaan, annaga qaran Soomaaliyeedaan nahay. Laakiin qabiilka waxaa ku jiro oon idiin sheegayaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagoon la bixin doorasho yaan la gelin. Cadow wuxuu soo abaabulayo waa intaas, wallaahi waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la bixiyo, doorashada kabacdi aan u fadhiisaynaa. Yaa xukuma? Yaa ku rabo? Yaa ku rabo istiraashooniyow? Yaa ku rabo? Yaa ku rabo? Nin qabiil ka buuxa yaa rabo? Maxamed Cabdullahi Farmaajona Ilaahay boqorka ahay ayaa meehaas siiyey inuu ku fadhiisto. Ilaahay baa soo fadhiisiyey, Ilaahay baa muxuu tood badbaadiye ka dhigay, Ilaahay baa ummadan dhibaataysan saqiir iyo kabiirkooda dhibka iyo dhibaatada ku jiro ayaa Ilaahay uga bixinaya u keenay. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Marka waxaan leeyahay, tuuga yaa tuuga aan iska dabar jarno, tuuga aan iska qabano, tuugi meel kastoo lagu arkaba ha la qabto. Wallaahi haddaan iska qaba lahayn waa la wada cabso lahay, laakiin anugu Muqdisho waxaad xeerinaysiin idiinma jeedo, idiinma jeedo waxaad xeerinaysiin. Banaanbaxa la rabo, ciidamadaydow, waxaad yeelaysiin inaad la gelin banaanbaxa. Albaabka hadday kasoo baxaan yaa ama irida iyo hoteeladay ku jiraan, albaabadooda aad u garaacdiinaan rabaa. Saas qoraga albaabka qoraga baynaadiis aad ugu garaacdid. Kulligood shubankaa ka wada imaanayo, kulligood xaarkay ku wada fadhiyaan. Laakiin ha ii barbaarinin, ha ii barbaarinoo ha ii sugin. Tus wax wacdaro tus, Dani Calooley wacdaro tus. Waa la iska soo qaxiya Dani, waxaa la yidhi Ilaahow naga wad, haddana waa laga tashtow haya. War reer Puntlandow, reer Puntlandow, intuu idinka maqan yahay yaa shaqeysta, shaqeysta, ina Diyaano soo saara, odayaal dhaqameedkiina, isimadiina soo dhamaysta, ina Diyaano hala saaro, asigana caawda u jara. Annagan annagaa iska soo bixiyayno, ama asoo jiisa u soo baxa, ama haddoo idab dara keena soo caloosha jeexanta u baxayaay. Annagaa idin idhi iska saara. Haddaa fursa haysatiin. Dani Caloolayo idinku soo noqonin, yow idinku soo noqonin. Masaakiinta uu dhameeyey xaqoodii ha laga qaado, dadkii uu dilay xaqoodii ha laga qaado, hooyooyinkii uu gablanta ka dhigay ilmahoodii xaqooda ha laga qaado. Waxaad yeelaysiin hadda waad wada joogtiin ina Cabdi maxuu waytood Cabdiweli Cabdigaas, ina Cali Gaas iyo maxuu waytood ina Cabdirashiidow iyo isamadiinow, dalka Dani Calooley u danay ma wallahi inuusan idiin danayhay. Dani Calooley waa ka hadda fidna la fadhiyo hoteelada oo odaga xumaayo tuugahay wacanaye ee isla qoqoslayaanay leeyihin. Haye, xaan samaynaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax kama qaadi karaan. Libaax waaye, libaax laba maahan adeer. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa libaax sare, Ilaahay yaana ka dhiga. Adinkana lo-diyaa tihiin, lo meel isugu aruurta maaragtay yaa ayaa tihiin, ma garatay? Webigaan idin raacsiinaynaa annaga, webiga ayaa la idin raacsiinaya. Laakiin waxaan leeyahay heer maxaa wata, heer Puntlandow, ka tashta inta idinka maqan yahay, ka tashta ciidamadiina iyo maxaa watood inta madaxweyne degdega saaratiin. Asigana waxaad tidhahdeen macsalaamo, meeshaw aadaaye asaa yaqaani. Muqdisho balcaana ha ka cabiyo Dani Calooley, ama hees ku diro ama hees ku kaanyo diro hadduu ku noolaanayo. Laakiin adinka ka xirta albaabka, albaabka biri usoo carari lahay ka xirta, ka xirta. Heer Puntlandow, waa intaas waana iga tahay. Ka gaara iyo heer Diyaano, madaxweynaha ina Diyaano ha la soo saaro insha Allah. Ina Diyaano soo saar, Cabdiweli Cali Gaasow soo saar, dalka badbaadi. Madaxweynahoodii horaa tahay, madaxweynihii dalka waxaad aheed ku waday muxuu wahaytood wanaag iyo waawaano ayaad ku dhistay, ma garatay? Iyo oda dhaqameedkaadood la tashatid. Laakiin ninkan yaa afuufano ciilka ka buuxo, ka tashta. Dani ciilaa ka buuxo, Dani ciilow qabaa, Soomaali weyn oo dhammauna u qabaa. Waxaana nagu soo diray dowlado shisheeye, ma garatay? Waa nin Soomaali aan u dhalan. Intaasoo dhan wax Soomaali u dhashay wallaahi waa dhif. Waxa waaye wax dowlado maskaxdooda ka shaqaynayaan, waa dowlado Carbeed. Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii oo dhan sheeko lagu dhex jiro, habeenkii oo dhan mala awaal, mala awaal ayaa lahayaa. Habeenkii waxaa la dhisayaa saro, xafiiska asoo fadhiistay oo kursi fadhiistay madaxweynaha layga dhiga yiri ayaa wejifarka la tusaya. Ala leeyahay madaxweynaha tahay, waa kaasahay, yalla saasaa tahay, asoo ismoodaa. Adeer, Madaxweyne Soomaali u noqon maysiin. Ilaahayna idinkagama dhigo, Ilaahayna noogama kiin dhigo. Madaxweynehayna kursiga inuu noogu fadhiyaa, waana ku ilaashahaynaa. Berrina maxoo wahaytood tillaabadaad soo qaadiin waxaad arkaysiin macaanteeda ayaa laydin tusayaa, insha Allahu, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka dalka cadowga aan ka ilaashano. Waxaana deeqo dowladnimo, waxaana deeqo nabad, waxaana deeqo Soomaalinimo. Taasaan isugu imaanaynaa. Soomaali weyn Maxamedey, qabiil 30 sano ayuu mugdina soo dhigay. Intaan jufada ahoo qabiilka ku jirtana yaa labada maanta dhahayaan anaa heer Libaxsan ka taabta ah, adnana haye kaala soo kac. Waa la soo kiciyey xataa heer Muqdisho. Weligoodba waxay ahayn dowlad jacayl. Waxaa soo kiciyey heer Dhagixi. Anuu qabiil iyo qurun ma rabee, heer Dhagaxiyaa soo kiciyaan, ay yireen kac kac, heer Muqdisho waxaa u fadhidaa, ka kac. Marka waxaan leeyahay heer Muqdishobow, nabadaad aad ku naaloo jirteen ama aad ku caanamaasheen, yaa dad dhagax ka yimiday yow ku kicinin. Waad ogeedeen Salballaar iyo maxaa waytood Ceydiid iyo Cali Mahdi iyo dhibaatadii layska soo mara waa ogtihiin. 6dii bilood oo halaaga ahayd waa la ogyahay. Kuwait wixii loo bixiyey waa taqaanin. Ma ilowdeen Kuwait? Kuwait ma ilowdeen? Maskaxdiina ma ka baxda Kuwait? Maanta Kuwait xataa waa lasoo nooleeyey, ma garateen? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, run aan isu sheegno. Arjooga, aniga waxaan u jeedaa mugdiga iyo godka madow ood Soomaali aad rabtiin inaad gelisiin, laakiin aan idinka yeelin. Mugdi iyo Soomaali weyn meel mugdi ood gelisiin aad raadinaysin. Allahayka alle magaceenka muslin. Aniga nuuraan arkay, nabadaan arkay, dowladnimo waxay tahaan arkay. Dowladii beresamaadka ayaa ii curatay, Ilaahayaana isiiyey. Adeer, ma garata? Adigu waa ku dhibe, adigu waa ku dhibaysaa. Magaca Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waa ku dhibayaa. Ilaan daluu kuu hagaajiyey, tacliinow ku siiyey, wanaaguu kuu dhisay, iskooladiisi, caafimaadkiisi, guryahu kuu dhisay oo qurquruxda badanna ayaad weli ku nooshaha, adeer. Hal maalina uu kaa helaynin. Allaha u naxariisto. Aad u quuri ladaha, Allaha u naxariisto ayaad cay ugu bedelaysaa. Ahlu naaraad tahay, ahlu naar ayaa tahay. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa midka aad leediin adeerkii sidiisa u noqoy, adeerkii sidiisa u noqoy, adeerkii sidiisa hadduu noqoy. Adeerkiis maxuu ka hadleeyey? Waxbuu kuu qurxiyo, kuu dhisay, wadan dhisan oo lacagta iyo dahabku dhex yaalaan oo kaaga tageen. Meesha hadda aad ku calwasaadaysiin oo calwasaadkiina ow yahay madaxtooyada, siday u tiil? Waryaa, ii sheeg siday u tiil. Dahabkii uga taga, dahabkii, suumankii dahabka ahayo uga taga Maxamed Siyaad Barre. Hal xaba ay ka qaateen male, isaga ilmihiis. Adigaan inta wada qaadateen ayaa marka dambe aad eriga iyo dameeraad ku xerayhayso, lo'di iyo dameeraad ku xerayhayso iyo bisadaha ayaa guryo ka dhigteen. Ya marka waxaan idin leeyahay, war sameecadiina gadaal u fiiriya, war waxay hore dalka lasoo maray fiiriya, war mugdigii dalku soo mara fiiri. Shalay adaa ii geysatay, maantana adaa xoog leh. Miya xoog ma lihid? Wallahi inaadan xoog lahayn, wallahi inaadan xoog lahayn. Mid 30 jir la leeyahow oo dhafoor weynaahow, waxaan idin leeyahay, ciidamadayda nisow, ciidamadayda nisow, waaba inaadan ka amar qaadanina, heeska dhiginina. Adinkana Ilaahay darajo u idin siiyey dhulka ha dhiginina. Darajada uu Ilaahay idin siiyey dhulka ha dhigin. Ma arki kari aniga mid kuxmaa 30 jir oo 30 milyan haysto oo kuu dhoola cadaynayo oo ku dhahayo, "Robow, isoo si degdega warkiisi igu soo sii, Robow ayaan aan sijika ka bixinaya." Maxuu ka wataa? Maxuu ka wataa? Dowladnimo miyaa saas? Dowladnimo miyaa saas? Ii sheeg. Waa qabiil iyo wuxuu rabaa inuu maxaa way dad isku diro heer Baydhabo, heer Baydhabo inuu fidno oo saas isugu diro rabaa. Lafta Gareen iyo dalkiisa iyo dadkiisa isjecel ayuu rabaa qoorta inuu isu geliyo. Wanaag ma wadiyo, waa ujeednaa, wanaag ma wadiyo. Wuxuu rabaa inay Puntland ka kacdo. Puntland waaba ka kacda, ay ka kacdo Galmudug, oy Baydhabo ka kacdo, oo Hirshabeelle ka kacdo, oo Muqdisho ka kacday rabaan. Inta dadkaas loo soo lacageeyey, inta lasoo lacageeyey dadkaas oo dhan oo muxuu campaign gareeska ku qaateen waa dalkaas. Saas wada yeelaa la yiri. Intay ay haysato odayaalahaas oo tuugada ay haystaan ma ogiye, inta kale fidna ka shidaa la yiri. Marka waxaas ma cida? Waxaas ma dadaan dhihi karnaa? Waxaas ma dadaan dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Waa wuxuush, waa wax magarad, waa munaafiqiin, waa tuugo, waa mooryaan. Intaasoo dhan isu kaa haysato, intaasaad isla tahay. Magac yar oo Soomaali weyn la leedahay oo sharaf la maanta kaagama jeedo. Shaatigaada meel yar ugama jeedo nadiifa, waad wada wasaqaysa. Marka waxaan idin leeyahay, Muqdisho waa caasimadii, waa hooyadii federaalka, waa hooyadii nuurka, waa maskaxdii Soomaali weyn. Maxamed amaan noo siiyo. Qabiilow ku noqdo meelaha ka timideen, jaajuusow ku noqo meeshaa ka timide, mooryaanow inta lagaama rabe ku noqo baadiyaad ka timide.
Dalkan bililiqa way ka dhamaatay, adeer. Maanta waxa waa qof walba ciidamaad meel kasta ii joogo. Meeshaad tilaabo qaadinba ciidanaad taagan, meeshaad martinba ciidanaad taagan. Haramcad, Gorgor, maxuu ahaytood, Danab, maxuu ahaytood, Waran, maxuu ahaytood, maasha Allah, ayaa ii wada taagan oo ii ilaalinaya, adeer. Dalka waxbay idin xeerinayaan, waxbay idin tuseen, waxay idin dheheen: edab yeesha, qajaf yaana maqlin, irid mid ka soo baxa yaana maqlin, mid maxuu wayto dagaal iyo fawdo wada yaana arkina idin dheheen. Fadhiya meelihin, iskula dhoqdhoqeeya, ku shirshira, maalinba hotel mid isugu taga, mar isugu taga hoteelka oo muxuu wayto Dani Caloole iyo laga raacdeeyey, muxuu wayto ilaan meeshaas dowladayda xukumtee. Meeshaas Xalane ewel waxaa xukumi jira dowlado shisheeye, hadda dowladayda xukumta. Kelmadda madaxweynehayna ou saas u qoro u yiraahdo, calaa duul daqiiqad ayaa lagu dhegta laga soo qabanaya, adeer. Ma garatay? Ha u malayna waagii AMISOM ay xukumi jirtood hoosta inta ka gashid aad la faqiyaysan jirtayood maxuu ahaytood dadkayga aad ku baabi'inaysa. Ha u malayna. Maanta waxaa ka taliyo qaran Soomaaliyeedaa ka taliyo Xalane. Weligayaana ku riyoo jirna, alxamdulilah. Ma garateen? AMISOMna way ka baxaysaa, alaaba aruursi iyo qulqulay haysaa. Bishi waa dhammaatay. Caawa waxa waaye kow, biri iyo biri dambe iyo isbuucaan baxow inay isu buruntiyeeyaan, waa baxow ay dhaqaajiyaan. Ma garatay? Marka Xalana waa kaaga dhammaato oo qafaad hoosteeda gele male. Marka waxaan ku leeyahay, huteelada iskula aruura, shuqshuqeeya, isla baqbaqeeya, isla maxaa wato dadka iyo dalka fiirfiiriya quruxdiisa. Maxaan ka qabanaa dhaha, maxaan qaban karnaa dhaha, maxaan samayn karnaa dhaha, haddaan aan dhaqaaq samayno manala dilaa dhaha. Fikira, maskaxdiina ha shaqayso, dhoombaha ah, maskaxda dheemish ka qabto ha shaqayso, adeer. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu, dalka madaxweynaha uu harayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciidamadiisa, shacabkiisa, garabkiisaan taaganahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku dhowro, madaxweyne. Ilaahay idankiis Soomaali weyn oo dhan ha kuu taagan. Annaga waxa waa tuugo shuqul kuma lihin, tuugo annaga hawshayn ma aha, waa kasoo wada horjeednaa. Tuug ma rabno, hertacadaan iska qabanaynaa. Haddou ila dhashay ou tuuga ku jiro, waxaan leeyahay: tuugow, ka bax dalka. Ma diidiye, xabsiga dhedhamiyaan leeyahay iyo muxuu waytood sharciga dhedhami, ha lagu kala dambeeyo sharci. Meelaan sharci lagu kala herin waxa waaye laguma kala haro, sharciga ayaa ummadda kala reeba. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay, intaad tanasuli karto waa tanasusha. Haddee tanasulkaada wax kusoo aad aragtid oo dadka inay iyakana kaa yeelayaan, tanasulka aad wadid ay kula wadaan, qof far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddaan waxa laysla wadin, darajada waa degab laysla sido. Degabka laysla sido haddaan laysla qaadin, kaligeed qof ma qaadi karto. Darajada waa degab laysla sido, ma garatay? Hadday kula sidaan oo laysla garto, ha la heshiiyo, gogosha ha la wada galo, doorashada aan wada aadno adigoo wada faraxsan. Annagana shacabkii aan nahay, waa idin duceeyeynaa. Laakiin markaan arko yaah mid wax oo bisad ah inuu qof nool iska dhigo, yeeli maa, yeeli maa, oo qarankayga inuu dudumiye rabo, yeeli mayno. Insha Allah, Allaha ku garab galo, Allaha ku saacido. Dalka iyo dadkaba adaa muxuu waytood maanta madaxweynu ah, dalka iyo dadkaba ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni, adigaa maanta aan ku fiirsanaynaa. Dowlad kale oo maanta noo imaanayso oon rabno ma jirto. Madaxweyne, waa noogu soo noqonee Ilaahay idankiis. Manaafiq wax kaa qaadi maa, Ilaahay baa kula jiro, Ilaahay boqorka ahay ayaa kula jiro, Ilaahay baad magantiisa tahay. Dhibna arki maysid, dhibna ma arkaysid, insha Allah. Annagana ducaan wadnaa, dad waxaan nahay islaan ah, ducadaasaan wadna. Ilaahay dalka inuu noogu badbaadiyo, Ilaahay ha naga aqbalo. Waa ducaynaynaa, ducadayna Allah naga aqbalo. Shiikh iyo shariif meel kastoo la joogo, saas ducada aan dalka aan ugu dirno, ugu ducayno. Ilaahay ha noo xafido dalkayna. Dagaal ma rabno, inuu wiil iga dhinto ma rabo, wiil ciidama inuu iga dhinto ma rabo. Manaafiq xumoo mooryaana yaa oo nafsadiisa nacay inuu wiil oo ciidamada usoo tababartay oo tacliin soo bartay ma rabo inuu iga dilo, inuu iga dila ma rabo. Asagu naftiisa waa naciyey, bililiqa u jeedaa, waxa u jeedaa saa birahaas u fuqsataa, saa haddana ateen aad u fuqsataa, maxaa waytood waxa meel kasta yaallo dhan saad fiilooyinka u fuqsataa ood yaa ood ugu rartaa Abudabay ayaa maskaxdiisa ka qaylinayso, yaa ma garatay? Marka waxaan leeyahay, iyo astaanta qaranka meel kasta noogu taallo oo Soomaali leedahay, waa kuwa la degeen Dhagax Tuuray, la degeen oo Xaawataakay la degeen, oo waxay la degeen Axmed Gurey, oo waxay la degeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maxay reebeen? Maxay reebeen? Kulli maartay waxayni oo dhan Imaaraada haysato. Marka waana aragtay wuxuush xumoo la kala gadan karo oo dalkooda dhan ii keena macal carrada haddii la yiraa, inta carrada raraan geyhayaanay arkeen. Marka taasaa naloo daba socdaa. Haddaan dad damiir ku dambeeya nahay ama Soomaali jacayl nahay, nala waxa waa iska celin lahayn, waxayna dhaqaalaysa lahayn. Annagaa dowladda intaan dowladdu waa iska raacdaynaye, yaa dalkii oo qurux keliya ayaa nalooga baxaya, waa quruxsa lahayn.
Ma garatay? Maantana sidii lee tahay iyo kasii foolxun, kasii foolxun ayaa tahay. Waxaa ku fakaraysaa ar cimaaradaas biri ma jabsada, ar maalkan meelaha yaal Bakaaraha ma dhex gala, ar dabkan oo wada kaala, maasha Allah, adduunyada wada maraayada ah ma dhex gala ayaad ku fikere. Ma ku fakaraysa dal Soomaaliyeed, adeer. Marka intaasaan uga bixi doonaa. Ilaahay daw yiraahdo, ii share gareeya, shareka noogu sii dhufta. Hilfaha loo qaadaya cadowga dalka duminayo, qabiilka soo duulay oo muxuu waytood maanta adduumaadka ay waxaas ka ilbaxeen. Annagana maanta caawa oo la gelayo yaa 2023dii la gelayo, caawa ninka ku habinayo Soomaaliya xabado ha ka dhacdo yaa ama bililiqo, walle waa kaaga dhamaata, walle waa kaaga dhamaata. Marka waxaan leeyahay, casriga la galay, adeer, fiirso, herbaadiyo wax soo baro dalka. Waxaan ku leeyahay, nuurkiisa iyo qayrkiisa fiirsada. Haddaysan idin dhibaysana, naga taga, naga tagoo aada dowladaha jaajuusku eedeen u daba dhaqa. Kenya iyo Imaaraad iyo Ismaaciil u daba dhaqa, aada, aada. Ilaahay ha naga kiin haatiyo, Allah naga kiin wade. Marka insha Allahu intaasaan kollaytaba kusoo gaabinayaa. Noo share garay, khayr Allah idin siiyo. Share, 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 share. Pageka aniga uma begin, pageka walaalayaalo waa ka jiiftiina. Pageka follow gareysta, khayr Allah idin siiyo. Pageka noo follow gareeya. Waa meesha qaranka laga daafaco, waa meesha muxuu weytood aan runta ka sheegayno, waa meeshaan dalkayna ka daafacanayno. Kan ayaan walaalo ku wada nahay. Noo share gareeya, follow, follow, follow siisi insha Allahu. Ilahay daw iraado, intaasaan uga baxayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Kulli sano inta dayibiin. Sanadka wax yaraa nooga dhiman, wax yar nus saaca nooga dhiman, khalaas. Kabacdi waxaan gelaynaa sanadka cusub. Khayrkiisa iyo farxadiisa Allah na siiyo insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adigu.